Waa tahay, adoo ka mid a ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaan jeclaa bal hadda arrintii xanuunkii caalamka ka dilaacay karoonaha sidaad uga soo kabanaysaan dhaqaale ahaan, isla markaana bal hadda sida shacbi weynaheennii suuqa usoo gelayo, agabka kala duwan ay halkan aad ku iibinaysaa, siday u iibsanayaan.
Bismillahi raxmaan.
Codkan sare igu yar qaadaado, magacaaga ku bilaabaya.
Raxiim, alxamdulilah. Anigoo magacayga ah Maxamed Xuseen Cumar ah. Wallaahi markii dee waqtigii hore xanuunka koronu bilaabmay ama COVID-19-ku, dee suuqa dee dayrun baa soo geli jirtay. Dadkii dee haystay aduu 6 bilood bay qaateen, laakiin maanta markii dee adduun weynaha ama dee Somaliland iyo Soomaaliyaba loo caddeeyay inaan waxba ka jirinba, dee dadku aad bay nagu soo dhiiradeen oo maanta qudraddii baa la iibsanayaa, hilibkii baa la iibsanayaa. Waayo maanta dee haddii booshariyada iyo hilibka la waayo, weelkana waxba kama soconayaan. Waayo dhaqaali baa dee kor buu dhaqaaluhu soo socdaa. Iminka waxaad arkaysaa dee waxaabad moodaysaaba inay iid, sidii iidoo kale ayaaba jaam suuqu nagu yaho. Dee waa alxamdulilahi, dee weelka iibsadaan, qudraddii dadka iibsadaan, hilibka la soo iibsanayaa. Waxyaala aad badan baanu aad baana dhaqaaluhu maanta sare u kacayaan. Waayo markaad eegto dhaqaalaha, horta dhaqaalaha dalka markaad eegto 99% dee horta qaadka Etoobiya la tagaba. Innaguna markaynu aragno marka Etoobiya tiraahdo xuduudkeenu xidhaynaa oo oromadii baa saa samaynaysaa, dee inay xukuumadduna qaraar ka qaadataa baa ahayd, ganacsataduna qaraar oo ay dhahdaan war waa xidhateen soo maaha, annaga noo taalla wixii. Dee maanta 99% dalkeenna warshada loo soo siin karaya oo horumar lagu samayn karo. Marka waxaa habboon ina dee markay Itoobiyana tiraahdo war xuduudka waan xidhanno, tamaandhadii waan joojisanaynaa, qaadkiina waanu joojinay, dee ina la idhahdo war waa alxamdulilaahi, dee ganacsatada qaadka keentay iyo qudradda keentay mowqif qaata. Waayo dee mowqif haddii maanta laga qaato Etoobiya, dee maanta Itoobiyana waxaabay kaa baqaysaaba inaad Masar salagsiiso dee, oo iyad baa cabsi ku jirtaa. Adeer, adiga ninkii dee markuu ninka kuudhaa saaxiibna waana xuduudkayga waa kaa xidhayaa. Adeer, waxa weeyaan ama saaxiibtinimada wax socda wax jira ha ahaado, dee ama aynu ku kala tagno. Waayo maalmo dhaweed waxaa kiiloogu wuxuu gaadhay 30,000 oo Somaliland qudradda, oo dee qof dayari goosan kari maayo maanta, dee kuli looga shaqeeyo dhismo loo galaa lama goosan karayo. Dadkii lacagta haystay baa yaabsanaayo yidhi maxaanu goyn karaynaaba dee 30 iyo 100 iyo saa'id waxaa maraya. Eeg, waxaa habboon wixii in horta dee qaraar mid baan ku darsanaya xukuumadda u sheegi lahaa. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, kolleyba dee dalkeedaa ka madaxweyne ah, Suuriyaanka maanta dee suuqyada Somaliland siiba Hargeysa baaba'aya, dee ina qaraar laga yeesho oo dibadejin loo sameeyo. Guddoomiyaha barakaca Xinif, Xinifna waxaan leeyahay dee waar dee adaa guddoomiyihii barakacayaasha ahe, masaakiinta Suuriyaanka ee islaamka ah ee odaygii, islaantii iyo inankii inantiiba suuqa ku dhex doorsanayaan, dee qaraar waa in loo sameeyo, dibadejin bal in loo sameeyo, dii meel la dejiyo. Ile waa islaamkaasoo haddii maanta laisku loo nixi waayo ilaa mashaakilaade. Inantii baad arkaysaa, odaygii baad arkaysaa, inankii baad arkaysaa, islaantii baad arkaysaa, sodohdii baad arkaysaa oo suuqa weyne maanta Hargeysa dawarsanaya. Dee maanta haddii maanta waxaan aaminsanahay haddii dalalka jaarka Etoobiya nagu soo qaxi lahaayeen, dee qaraar baa laga yeelan lahaa oo dee markiiba dibdeji baa loo samayn lahaa, markii waa la horyaacayaa. Oo ka ilaa Aasiya ka soo qaxay ilaa Suuriya ka yimi, dee maanta afna aan garanay dalka ku dhex dhibaataysan wax loo gurmiyo.
Waata aad iyo aad baad mahadsan tahay warbixinta aad iga siinaysay bal dhaqdhaqaaqa dhinaca suuqa iyo siday ganacsatadeenu uga soo kabanayso, maxaan ku dhaha, arrintii karoonaha ee dhinaca dhaqaalaha, dhaqaaluhu kor ugu soo kabcayo. Aad baan kaaga mahadnaqayaa.